Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, qaybna ay ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada Golaha Shacabka, raadinta dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashooyinka oo aan weli soo xaroonin, iyo sidii horey loogu wadi lahaa doorashooyinka dalka ka bilowday. Waxaana makarafoonka warbaahinta SBC la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Hadda ay weydiiseen, anigoo ah Xasan Maxaa Cali, kana tirsan deegaanka degmada Buurtinle, odayaasha jooga, waxaan anigu qabaa waa soo dhoweynayaa shirkii shalayta lagu soo gebageyey magaalada Xamar, kuna saabsanaa xildhibaanada aqalka hoose iyo doorashadooda. Laakiin waxaan ka digaynaa inaan sidii shalayta la yeelay aqalka sare sidii loo xushay inaan loo xulanin qolada tan maamul goboleedyadu ayan isku dayin inay muquuniyaan isimada iyo nabadoonnada qabaa'ilka ka wakiilka ah, sababtoo ah taasi waxay keeni karaysaa nabadgelyo xumo dalkoo dhan ku baahda.
SBC oo runtii si fiican uga shaqaysa deegaankan oo danta caamka ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed intaba aad uga shaqaysa, gaar ahaan Puntland iyo Buurtinleba. Haddii aan ka hadlo arrinta tan ah xalay shalay kusoo gabagabowday shirkii madasha qaran ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ku saabsanaa arrintii doorashooyinka iyo dardargelinteedii, runtii qorshayaasha ka soo baxay qorshayaal aan aad u bogaadinay weeye. Qorshayaal badan oo mugdi ku jiray oo la iftiimiyey weeye oo laga heshiiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa arrintii loo baahnaa, waa sidii loogu talagalay. Mugdigii iyo maaragtay waxyaabihii waa ka dhex baxday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii aqalka sare loo soo dedejiyeyba inta aqal sare uu ku dhiman yahay inay dhammaystiraan, inta dhammaystirtayna waxaan leenahay inta kale inay maaragtay siday ugu heshiiyeen oo heshiiskan u dhacay loo hirgeliyo. Waxaan leenahay siyaabaha iyo waxyaabaha wax u socdaan waa sidii runtii la oran kara doorasho ay ku socdaan. Shirkan ka hor mugdi yar baa jiray, mugdigiina waa ka baxay. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
SBC haddii ay weydiisay aragtida maxay ahayd doorashooyinka Soomaaliya ka socday iyo shirka jaraa'id ee maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xalay ka soo saareen, horta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhigay khayr kiisu naanfaco oo wax wanaagsan kusoo dhammaado. Aad waxaan ugu faraxsannahay inuu yahay shir anfacaya ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in maanta wadadii rasmiga ah ee Soomaaliya u baahneyd ay qaadayso. Shirkaas aad horta waxaan ugu soo dhaweynayaa shaqsiyan, dumar baa anugu ahay, dumar ahaan qoontada dumarka oo kor loo sii qaadayo, waayo aad waxaan u danaynaa anugu haddaan dumarna inuu qoontada dumarka kor usoo kacdo. Waan ku faraxsanana, waan kusoo dhaweynaynaa maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood.
SBC waa soo dhaweynayaa fikirka ah in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ra'iisul wasaaraha ay ku shireen meesha Xamar oo ku saabsanaa in loo madax banaaneeyo, odayaasha dhaqanka ah iyo dhaqaalaha. Taas aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku taageersanahay.
SBC hadday weydiiseen anaga aragtidan ka qabo shirkii Xamar lagu soo gabagabeeyey, anigoo aragtidan ka qabo waa ku qanacsana. Waxaan ku darayaa, anigu Puntland baan joogaa, magaalada Puntland joogaa. Puntland aqalka sare sidii loo soo saarayna iyo dadkii la soo saarayna waa ku qanacsana.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.